Jira kugu soo celiyo, isug, isug, aan kugu soo celiyo.
Ya.
Live aan ku jira, anaa kusoo qabanaya ya. Waxaan ka tumayaa ninkii walaalkay ahaa, raggii macduuriinta ahaa ee cadowga Soomaaliyeed ahaa baan rabaa inaan balyara qaaciyo. Soo dhowaada. Ugu dambeyntii codsiyo fara badan ayaa soo gaaray xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, ayadoo laga dalbanayo cafis. Arrintaas suuragal ma ahan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed waa guddoomiyaha, wuxuu xambaarsan yahay sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dembigii markuu intaas gaaro, arrintu waxay ku laabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Doorashadoodii 51 xubin ee Soomaaliyeed Ayaa soo doortay doorashadii dadbanayd wakhtigaas. Times cafintooda maantayto baarlamaanna ma lahan, guddoomiye baarlamaanna ma lahan. Ilaa wax walbo waxaa muhiim ah in yani muxuu ahaa la ogaado meesha ay arrintu ay jirto. 15 lagu dhuftay 51, 765 ruux ayaa cafin karto. Guddoomiye Mursal ma cafin karo, shaqana kuma laha inuu cafiyo. Arrintan shacabkii soo doortay in dib looga celiyey noqonaysaa. Horey baan uga hadalnay, intaadan falin ka hor ka fiirso. Wax walba waxay u baahan yihiin caqli iyo garaad iyo maskax. Waxaa muhiima in la fiiriyo ficilka aad samaynayso ama yacni muxuu ahaa xumaanta adiga aad samaynayso cawaaqibta ka imaan karto. Waxaa muhiima inaad ogaatid waxay dhali kartaa, waxaa laga faa'iideyn karaa negatiifkeedii, bositiifkeedii. Waxaa muhiima labadaba in la helo. Arrinta tan waxay noqotay negatiifkeedii baa badnaa, lagama fiirsanin. Waxaa muhiim ahayd in laga fiirsado, waa laga fiirsan waayey. Annaka waan hadalnay, waxbaan sheegnay, waan dignay yaa, laakiinse fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin, fadakir fa inamaa anta, maxay aayaddii qur'aanka? Fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin, ma garat? Fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Waanada iyo dikriga waxay wax u taraysaa xaqiiqdii, waxay wax u taraysaa qofka hadduu Ilaahay kuu roon yahay mu'minka ah ayay wax tare. Ilaa habeen hore, xalay ilaa saaka, xaqiiqdii shacabkii Soomaaliyeed quluubtoodii waa la wasaqeeyey. Laakiin arrintaas ayada ah waxaa u abaalguday, waxaa abaalguday, maasha Allah, nimanka la yidhaahdo, waxaa abaalguday ragga la yidhaahdo, ii sheeg adiga, waxaa abaalguday Haramacad, waxaa abaalguday Duufaan, nimankii ragga ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay hadda wixii ka dambeeyo inaysan dhici doonin. Raggan waxaa kaloo soo jeedin lahaa in loo furo seminaar xildhibaannimo in loo furo, maxaa yeelay juhal jaahil kasto oo aan waxna qorin waxna akhrinin qabiil baa meesha lagu keenay, aynan ogeyn sharafta ay xambaarsan yihiin, ma ogo. Marka seminaarkaas insha Allahu taala ragga wax bartay sida Professor Dalxa iyo dadku xildhibaannimada yaqaano macnaheedii, Professor Ibbi iyo inay seminaars ay u furaan oo ay baraan oo ay dowlad wanaagga iyo xildhibaanku waajibaadku uu saaran yahay inay baraan waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo rabaa Mahad Salaad inaan u sheego. Mahad waxaa isugu qaldan 91-kii, 2012-kii, 2000 maxay ahayd, 2021-ka iyo 91-kii baa iskugu qaldamay. Arrintaasna laga soo saxo, maxaa yeelay 91 iyo 2001, 2021, hadde wankan Halkaana halaa raacdo, halkaasna halaa la socotay. Marka labadan waxaa macquula in la isku qaldo wax badan, ma garat? In la isku qaldo ayaa macquul ah. Arrintaasa laga soo saxan leeyahay. Xamarna mar labaad, mar saddexaad waxaan ku celinayaa, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed waay. Lahaansha haddii la yidhahdo anaa lahaa, anigana Soomaali baan siiyey, anigana Soomaali ayaan siiyey. Soomaaliya si fiican ay dhegeysto. Muqdisho waa magaalo eelay waay, maxaa yeelay buulo eelay ayaa ku taallo, qof walba wuu og yahay. Waxaan idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa, waxaan idiin soo dhigi doonaa caawa hadduu Ilaahay idmo gobernatoriyaashii magaaladan soo maray baan insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa insha Allah. Caawa barnaamijkaas waan soo bandhigaynaa hadduu Ilahay. Dadkii taariikhyahanada ahaayoo reer Koonfur Galbeed ahaa baan ugu baahannahay. Manaa qabiilniga ma ahan aniga Koonfur Galbeed yani qaran baan ka doortay, qabiil aniga qaran baan ka doortay, qabiiliga ma ahan. Laakiin kuwa hadalka xun baan u jawaabayaa, ma ogtahay, kuwa oo dhaqanka ka lumay oo odayaasha ahoo oo aan carruurta waxay ayaga og yihiin bay ciyaalkooda ku marin habaabinayaan. Yaah, waxay og yihiin oo ay la socdaan magaalada ciddii lahaan jirtay waxaa waaye waa laisla og yahay. Taariikhdana way qortay, adduunyadana way og tahay. Odaygan weel wuu og yahay, duqan weynoo dadka oo garka cilaanka le dadka yani fasaadinayo wuu og yahay. Soomaali oo dhan way og tahay. Marka ummaddu waxaan ugu bishaaraynayaa, Xamar haddii lahaansho la yidhahdo anaale, anigana waa dhiibay. Soomaali oo dhan aa u dhexayso. Yah, Soomaali oo dhan, qof walba meeshuu ka yimid Ilaahay ha u barakeeyo nin walba. Tan ummadday kulminaysaa. Tan waa meeshii laisugu imaan lahaa waay. Tan waa meeshii ijtimaacii ugu weynaa shacabka Soomaaliyeed waay. Yaa anaana lahaa, anigana Soomaaliyaan siiyey. Qof dambo oo weydiinaysa sab yaraatee ma jirto. Intaasaan ku leeyahay insha Allah. Dhanka kale, dagaallo adag baa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo u dhexeeyo jabhadda xaqudirirka ee Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Macawisley ahna Nabadii Nolol. Dagaalo adag bay la galeen, teleefoonadii waa dhici waayeen. Caaw hadduu Ilaahay idmo dagaalkaas waxaan u baahannahay wixii meesha ka dhacay. Saacado ka hor ayuu bilowday. Nimankanoo roonda ah iyo macawisleydii baa ishelay. Dagaalku wuu socdaa, waa duleedka magaalada Kismaayo waaye. Marka wixii caawayto Kismaayo gabalkeeda markuu gabalka markuu dhaco say tahay waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa deegaanadan Puntland abaabul weyn baa ka socdo oo rag macawisley ah oo dagaal raba inuu la galo xukuumaddan ama maamulkan Saciid Cabdulaahi Daniel. Waa dadka shacabka ah, waxay u diyaar garoobay ayagan, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Juhdi dheer kadib inay nafsadooda badbaadiyaan. Shalay ayay arrintan ku baraarugeen oo markii Garacad laga celiyey diyaaraddii ay Imaaraatisku ay wateen, ay xabad ay la dhaceen. Waa reer Mudug, waa dad fiican waay, maasha Allah, wayna bilaabeen is-abaabulkii. Shalay buu bilowday hub aruursi, inay hubkoodii aruursadaan, inay wixii had ka dambeeya deegaanadooda ay ka dhacsadaan cadowga, inay duurka galaan. Yah, waa arrin wanaagsan waay, waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Saraakiishoodii, saraakiil iyo maalkii muxuu ahaa, hadda is-abaabulkii baa socdo, laakiin insha Allah Cornel Allaale, Brigade General Cornel Allaale, oo arrinta jabhadaha aad iyo aad ugu helleer, yacni ka bilaabay deegaanadan Kismaayo, Geedihii dhirtii badbaadiyey ayaa insha Allahu tacaala feker fiican siin doono jabhaddan oo weli aanan magac la bixin, oo laakiin dagaal inay la gasho u diyaar garowday. Dadka buuraha Puntland xaalufiyo inay la dagaalamaan bay go'aan ku gaareen, iyo argagixisada iyo maamulka Saciid Cabdulaahi Daniel. Waa soo dhoweynaynaa, waa guli gobonimo, waa waxaan sugaynay waayo, waa waxaan sugaynay. Marka insha Allah caawa barnaamijka waxaa marti nooga noqon doono guddoomiyaha jabhadda. Haddii Ilaahay soo badbaadiyay, dagaal adag bay wajaheen oo galabta, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xabaddu way socotaa. Kolba Kenyaankii damac baa kaga jiro inay saraakiishaas ama ciidankaas ay duqeeyaan. Suuragalna maa, diyaarad hawada geli karta ma lahan. Maraakibta biyaha caalamiga fadhiyo ayaa jawaabtaas looga baahan yahay marka haddii ay diyaarad ay kacdo. Marka waa guli gobonimaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed nawaaxiga Kismaayo ku nool, beelaha Sheeqaal, Dabare, Hubeer, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Geeladle, Ormale, Gaaljecel, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Marixaanku. Waxaa loo baahan yahay Baajuunta, Biimaalka, Jareerweynaha inaad is abaabushaan baa loo baahan yahay. Abaabul bulsho inaad gashaan baa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed idinkaa la shaqayn karo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Bo'aalo ayay ku soo wajahayn insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa suuragal ay noqon kartaa in insha Allahu tacaala aniga aan imaado Bo'aale oo aan soo galo. Suuragal bay noqon kartaa haddii insha Allahu tacaala Ilaahay idmo, sababtoo ah Bo'aale indhaha lagama daawan karo. Wixii ka dambeeyo in lagu xoreeyo waa cadowga Soomaaliya 20-ka sano haystay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay guulaysto Soomaaliyey. Nimankii codsi bay keeneen, cafintoodii waxaa iska leh 765 ruux dadkii ayaga soo doortay ah. Gudoomiye Mursal shaqo kuma laha, mana cafismayaan. Waa inay dhammaystaan xukunkii ku dhacay oo ah shan shir inaysan tegi karin. Yaa shan fadhi ee baarlamaanka ma tegi karaan. Taas waa go'aan waay. Go'aanka waa kaas, yacni waxa waaye ka hadal ma lahan. Shan shir ma garat? Maalin walba shan unbay taagnaanaysaa. Kii maanta tahay xisaab maaha, sababtoo bishii baa 31 ku dhamaatay, sooma? Kan soo xisaabsan doonaan u sheega, gaarsiiya next time. Kan soo socda xisaabta meeshay ku bilaaban doontaa. Kan xisaab ma ahan, suubis waay. Kan shan ha xisaabsadaan. Haddaad laandheer tahay, magaalada Shabaabka ka celi, dabada xabad lagaa gelin. Ya Soomaaliya hana waatan leeyahay. Hadalka Jenaraal Mahad waa hadal xigmad ku dheehan waaye. Insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaad qaadan doontaan. Yaa duufaan.
Akhris faataha, akhrisa, waxba Ilaahay kugu siiyey. Walba adin faataxa la eg taagnaan ku dar qur-aanka kale micnihi Ilaahay kaasna wax kale kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda. Ya taasna ha la fiiriyo, meesha waa ku jirtaa. Ya bar cashirkii kii hore ka bedela, sanadan ku nabadeed inaad wax ku hesho, ku deganaasho inaad wax ku hesho, u bedel sheekada. Laakiin kii hore le haddaad saarnaato, yaa inaad af kala gashaa laga yaabaa oo qab ay kugu dhacay. Yaa taasna ha la iska ilaaliyo, iska jira xaafadaha. Annaga hal shay idiin sheegin, annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin bannaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba. Maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo.
Sharcigana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheega, gacantiina saan dhahda dhinacaan yaa meelo badanaan u seexseexan karna. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kuugu jawaabayna. Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula ogyahay.
Loo diray waana soo gaartay, waana tegaynaa shirka berito, insha Allah.
Waaba roobdoonaynaaba.
Diyaaraan u nahay.
Disrespect me like that? Fuck you think this shit is? Bismillah, yahuud ma waray maskiin atee reer.
Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waana tegaynaa shirka berito, insha Allah.
Waaba roobdoonaynaaba.
Diyaaraan u nahay.
Disrespect me like that? Fuck you think this shit is? Bismillah, yahuud ma tihiin adiga. Waray maskiin atee reerkaaga dhaqa, nabadiinana gala, shaqadiina qabsa.
Laa ilaaha illa Allah, ilaahu rabbi, ilaahu khayr ka dhig. Wallahi aad baan ugu xumahay. Alaa kulli xaalin wixii dhacay waa dhacay, insha Allah.
Kursigan aniga ma lihi, inta kale ku fadhisa ayada ma laha, madaxweynaha isaga ma laha, ra'iisul wasaaraha isaga ma laha, xildhibaanka isaga ma laha. Kursi ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya waxaa waaye. Waxaan rabaa 4 sano haddaan ku fadhiyo inaan ka kaco, walaalkeyga kale inuu ila tartamo. Hadduu Ilaahay igu muxuu ahaa saacidana oo aan ku soo noqdo, inaan ku soo noqdo meesha aan ka wato. Haddaan ku soo noqon waayana, jaamacad waxa waaye ama macalin ka noqdo ama mu'asase kale dowlad aan ka shaqeeyo ama xilal kale aan helo ama Ilaahow qara aan ku dhex galo magaaladeedan Muqdisho aan ku dhashay oo ku barbaaray. Laakiin horena uma soconayno, gadaalna uma soconayno, wax saxa maaha. Fiiri, Sebtembar ka soo bilaabo up to now waxaa laga laayahay wixii lagu heshiiyey waxa waaye hala fuliyo. Mana rabo inaan generalize gareeyo. Dowlad goboleedyada qaarkooda waa ay ku mahadsan yihiin inay mar kastaba kaalin nabadoonnimo waxa waaye wataan. Madaxweynaha markay u yimaadaan waayahay uu leeyahay. Garowa ugu dambaysay shirkii Heritage ee qabanaya, wixii ka soo baxay waa la ogtiin. Madaxweyne Qoorqoor kaalinta uu qaatay, madaxweyne Lafta Gareen kaalinta uu qaatay, madaxda kale maamul goboleedyada, wax kastoo dowladda loo keenay, federaalka loo keenay, gaar ahaan madaxweynaha Febraayo aan ka ridno, muxuu ahaa waqtiga aan ka ridno madaxweynaha. War haadhe, haddii heshiiskii aad saxiixday ay cillada ka timid, waxay leedahay in laga wada hadlo. Dadka waxay wax meel marin karaan markay wada hadlaan, laakiin bannaankan taagnaanaya ciidan la hadlaayo ma jirto, waxaana ma soconayaan. Sharcigii horena ma rabo, kan aan saxiixana ma rabo. 8-da Febraayo aan la sugno, buuq dalkii ha galo. Madaxweynaha waxa waaye kalsooniisa waqtigiisa ha dhammaado. Waqtigiisa wuxuusan ku dhammaanayn waxaad saxiixdaad baarlamaankan ku khasabtaa, waxa waaye baarlamaankii waxa waaye uu ansixiyey. Haddii tii laga soo gudbay, haddana 16-kii February, 15-kii, 16-kii February Baydhabo la aaday. Ma annagaa ku qasabnay wasiirada haddeertaane maamul goboleedyada ka socda inay shirkaa tagaan? Ma annagaa ku qasabnay ee guddiga farsamada recommendationka bixinaya inay haddana saxiixaan? Haddana waxaa la yidhi maya, halala sugo 19-ka Febraayo. Bal Ilaahan idinku dhaarshay, waxa maalinta 17-ka, 15-ka iyo 16-ka Febraayo ee saxiixeen oo tanaasulka laga muujiyey, oo gaar ahaan arrinta Gedo iyo Somaliland laga muujiyey, oo wax kastaba la yidhi diyaaran u nahay, haddii 17-ka ay imaan lahaayeen oo 18-ka la saxiixi lahaa, ma 19-ka waxaa weeyaan dalkan waxaa waaye foodo iyo waxaan loo baahnayn ka dhici lahaa? Waxaa la yidhi aan u kaadino, 19-ka fooda ha ka dhacdo. Markaasaa 19-kii markii xaalada aan loo baahneen oo laga baaqsan karin waxa waa ee dhaceen, ayaa haddana waxaa waaye la soo istaagay 17 Septemberna kuma jirno, 16-ka Februaryna kuma jirno, oo recommendationka ama kala soo jeedintii guddigii farsamada Baydhabona kuma jirno. Maxaa rabtaan? Waxaasna laga hadda kow ha laga soo bilaabo. Hadda kow haddii laga soo bilaabo, cidda ka soo bilaabayso waa la socotaanoo Filistiin iyo Israa'iila waxaa la yidhahdaa marba waxay ka hadlaan hadba dhulkii la qabsado, meesha la haystaa laga bilaabaa. Filistiin 1948-dii wadahadal ay ku jirtay, meelaa laga hadlayo xuduud.
67-dii dagaalkii dhac, haddana xuduudii xuduud ka sokeysaa laga hadlaaya, 76-dii xuduud ka dambeysa laga hadlaya, 2006-dii xuduud ka dambeysa. Marka doorasho qof iyo codaa laga hadlaya, waa laga gudbi. 17 September kuma jirno, 16-ka February kuma jirno. Marka dalka marka istaag maa la gelinaa, ma iska taagnaana, ma fowda waxa weeyaan shacabkii lagu fiirsanaa? Marka waa in wadda la qaadaa. Waddada la qaadana waxa waa baarlamaanka. Baarlamaankana waxa weeyaan waa in lagu qaadaa codka, in lagu kala baxo. Waxaaba qalad ahba waxa la yidhaahdo, aniga aan ka soo horjeeda, waxa la yidhahdo consensus ama wada ogol. Ilaahay bas keligiisa waaxid ah oo kaamil ah adduunka. Walow shaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Fiiri, Nabi Maxamed ayaa waxa weeyaan oo waxyiga ku hadlaaya ayaa aragtidiisa asxaabada u bandhigaaya markay aragta ciidan taaganta dagaalkii Beder aad la socotaan oo Miqdaad ibn al-Aswad. Wax la yidhaahdo wada ogol, wax la yidhaahdo kamaba jiraba. Muxuu ahaa, adduunka meelay ka jirto maaha. Laakiin baarlamaan marka laga hadlo, ma madaxweynaha la wada ogolyahay? Ma guddoonka waxa waaye la wada ogolyahay, wada ogol lagu doortay? Ma madaxweyne goboleedyada wada ogol lagu doortay? Wax wada ogol la yidhaahdaba waa problemkana loo abuuray ka mid tahay. Dunida waxa lagu kala baxo waa majority in lagu kala baxo. Baarlamaanka Maraykanka, baarlamaanka Britain, baarlamaanka Jarmalka, baarlamaanka Norway, baarlamaan kastoo caalamka ah waxa waaye 50 plus 1 waxa waaye lagu kala baxaa. Qofkii halkan yimaadayo caqligiisa ha hago. Hadduu shaksi caynayo, personal attack sameynayo, ha sameeyo. Hadduu aragti ka hadlaayo, ha ka hadlo, laakiin si usluubaysana loo hadlo. Ugu dambeyn xataa lagu kala baxo. Laakiin baarlamaan lama furaayo, doorasho lama aadayo, doorasho waa rabnaa ima rabno, waxay la tahay wax shaqaynayo inaysan ahayn. Maskaxda in la dejiyo, la fahmo waxa qofka uu rabo inuu fahmaa waxa weeyaan fiican. Insha Allahu tacaala hadday walaalaha heshiiyaanna waa soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha shuruudaha oo maalayacniga meelaha iska yaalo oo taliya ciidan ha laga qaada iyo hebel waxa waaye xilka ha ka dega iyo hebel intaa ka mara iyo, xataa haddii taas diyaar loo yahay laftirkeeda, ciidan waata meesha iska dhig, xataa haddii diyaar loo yahay madaxweynaha maalka intuu yidhaahdo haye awoodahaygii waxaygii waa wareejiyey, laakiin saxiixa waxay la tahay inaysan ogolaanin. Haddana waxa waaye dhibaato kale keenaya. That means magaaladana waxaa loo rabaa in problem waxa waaye la geliyo. Laakiin waxa waaye shacabka way soo jeedaan, dhallinyaradii way soo jeedaan. Maanta qabyaalad iyo waxayna baday waa aragnay. Qof kastoo muwaadinna xaq wuxuu leeyahay cidduu aaminsan yahay inuu taageero, laakiin si xadaari ah waxa weeyaan in loo taageero. Waxa daraad ka dhacaya arkaysaan waxa weeyaan waa dhaqan xumo siyaasadeed waaye oo aan u fiicnin dignity-ga oo baarlamaan. Baarlamaana laysku feeraa iyo baarlamaana la yeelaa iyo dhaqan annaga aan leenahay, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan diin aan annaga ku nasab sheegana waxa waaye maaha. Si xadaariyaa loo doodaya, lagu kala baxaya. In guddoonkii baarlamaankii waxa waaye kursigii waxa waaye lala dhago oo loo diiday shirkii waxa waaye inuu furmo, in waxa weeyaan handadaad 24 saac waxa waaye lala soo taagnaado. Marka waxaan rajaynayaa caqliga waxa waaye inuu shaqeeyo. Waxaan ku wada heshiinay oo sharciga ah inaan qaadano, ummaddaanna aan Ilaahay waxa weeyaan kaga baqno. Marna ma suuragelayso teedaa soconayso.
Bal Allaan idinku dhaashay, wiilkan yar da'diisa qiyaas. Yaa wiilkan yarood u jeedaan, Soomaaliya, da'diisa qiyaasa. Waa wiil dhallinyaro ah oo wax bartay waay. Adduunyadan, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Wuxuu xambaarsan yahay oo dareenkiisa ku jiro mas-uuliyadda oo loo dhiibtay ammaanada ah ayuu og yahay. Wuu og yahay waxa inay ammaano ku yihiin. Kursiga inuu Cabdifataax, kursiga inuu ammaano ku yahay buu og yahay, inuu ilaaliyo. Yaa war adiga maxaa dhar u xidhataan mis weydiisay gabdhahan oo firimbiga yeerinayo? De firimbigan yeerintiis waxaa ka sii fiicnaan leed adoo dhar la'aana inaad iska imaatid, sababtoo sharaf ummadeed baad hugun tahay, sharaf iyo karaamo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay. 51-da ruux waxay mas-uul ka ahaayeen shacabka Puntland oo dhan, shacabka Koonfur Galbeed oo dhan, shacabka Galmudug oo dhan, shacabka Hirshabeelle oo dhan, shacabka gobolka Banaadir oo dhan, yaa shacabka Waqooyi oo dhan. Waxay mas-uul ka ahaayeen 51-da ruux.
Oo codkoodii ku siiyey. Maskaxda wiilkan yar saaran, wiilkan aad u jeeddaan, Allaan kugu dhaarshay, Xidig meeqa jeeruu dhali karaa? Cabdirashiid Xidig wiilkan laba jeer buu dhali karaa. Wiilkan age-kiisii waa 31 sano jir waay. Cabdirasaaqii wasiirkii hore amniga ahaa laba jeer buu dhali karaa wiilkan. Mahad Salaad wuu dhali karaa, hal mar buu dhali karaa. Xasan Firimbi qarnigiisa ma noolo, wuu dhali karaa wiilkan. Sacdii wiilka curudkeedii ah oo homelessnimo ku dhashay iyo wiilkan way isleegyihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ii waran, mudane?
Warheedhe, waxaan ku jiraa Gurmud Qaran live baan ku jiraa, aan kusoo waco haddaad ii baahan tahay.
Hay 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 hay.
Dadkii livekii bay igu soo arkaan, way iska kay soo waceen. Ilahay haddaa ummadii wayna jeceshahay, Ilahay hanoo barakeeyo dadkeeni Soomaaliyeed. Okay, Soomaaliyey, 30 sano jir waayo wiilka yar Cabdifatax la yidhahdo ujeedaan. Insha Allahu tacaala waa dhale Professor Young, Professor Dalxan ugu magac darnay, Young ama Dalxayare. Wiilkan laga bilaabo maanta magac baan u bixiyey, waa Dalxayaro waay, Dalxayare. Magac kaloo loogu yeeray hab yaraatee ma jirto. Cabdifatax Dalxa, ma garat? Waxaan la yaabanahay marka, war juhaladan isbaarooyinkaad ka soo aruuriseen, waxaa noocan oo kale ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay illiterate-ka ah oo aan waxba soo baranin, war idinkaa horey sharaftiina ugu dheelay, idinkoo arki karo dhallinyaro waxbaratay, og macnaha iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mas-uuliyadda loo dhiibay macnaheedu uu fahamsan yahay. Xishood ayaa la isku dhaafay. Firriq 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 firriq. War heedhe, yaa Rasuulullah, war ma taraafika? War meesha ma baabuur baa kale? Macnaha meeshii ma waxaa ka dhacay bahalkii la dhihi jiray shil maa ka dhacay? Baarlamaanka ma waddo xirintay bay noqotay? War waxaan oo kale waa ceeb. War canaasiirtan oo kale oo baktiday, war waxaan ciddii keentay, ciddii waxaan oo kale noo keentay, war ummadda iyo haanaad ummaddan Soomaaliyeed nabsi baad ka gasheen. Cabdifataax maantayto Dalxayare, Brofesor Dalxayare oo kale wuxuu aaminsan yahay inuu aniga xildhibaankeyga yahay, wiilka jooga Galmudug inuu xildhibaan u yahay, Bandarbaylo wiilka jooga, gabadha joogto, hooyada Sanaag joogto xildhibaankeed inuu yahay buu aaminsan yahay. Iska daaye kursigii qabiilnimadii iyo kuwa isaga soo doortay. Hadda waxay aaminsan yihiin inta badan, wuxuu aaminsan yahay Mahad inuu xildhibaan u yahay Gurceel bes, hataa Dhuusamareeb ma jiro. Gurceel, Gurceel baan xildhibaan u ahay buu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan u malaynayaa haddii firimbi in la yidhi loo baahan yahay, ha la iska qoro wasaaradda gaadiidka, laamid ha la istaago, surwaalna ha loo geliyo Sacadiyo oo kale, walaashay sarwaal ha loo geliyo, firimbi ha loo dhiibo ayadii Xasanba, laamigaas ha iska istaagaan. Yaa laamiga ha istaagaan. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay wixii wiilkan yar garan gartay bay garan waayeen. Ninkii la yidhaahdo walaalkeennii Xidig, waxaan leenahay, Xidigu waad fashilantay, dalkan Soomaaliyeed waad ka fashilantay inaadan u dhalaninna. Dee mar hor adaa bannaanka is keenay. Qofku markuu noocaas yahay, waxaa muhiima inuu iska qariyo bulshada Soomaaliya indheheedii. Ma garad? Bulshada Soomaaliyeed indhaheedii inuu iska qariyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan maanta maqlaya BBC oo cabaad fara badan soo gaaray. Idaacaddan BBC iyadana aad bay u mahadsantahay, sometimes aad baan ugu raaxaystaa. Cabdirasaaqii wasiirka amniga ahaa ee hore ee Soomaaliyeed ee lagu khaldamay Kana soo jeedo Hirshabeelle, gaar ahaan dhanka bari magaalada, dhanka bari magaalada. Asalaamu calaykum, Qaranbile.
Calaykum salaam, Ismaaciil, waan ku salaam.
Soo dhowow, Qaranbile. Dee xalay waan hadalnay, shalay madaraadna waan hadlay. Xalay ballantii aan idiin qaaday baarlamaankaas inuusan rabsho ka dhacaynin ma oofiyo maanan oofinin?
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax loo baahan yahay, waa wax laga gaabiyey ahayd. Laakiin mar haddii hadda hawshii ay bilaabatay oo dadkan idabta aan lahayn oo akhlaaqda aan lahayn oo from bush sida bushka xitaa, wallahi reer miyiga yaa lagu gafin, waa sida ma aragta xayawaanka micida iyo iliga wax ku dila camal oo naxariista lahayn camal ay u dhaqmaayaan. Dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee shacabka ayay muxuuha matalayaan. Golihii ay lahaayeen guriga ay ku dhex qaylinayaan shacabka Soomaaliyeed malaayiintabaa iskale. Mushaharka ay qaadanayaanna waa canshuur laga soo aruurshay shacabka Soomaaliyeed. Maadaama ay shacabka Soomaaliyeed aysan ka xishoonayn oo indhahooda iyo dhegahooda maalin walbaba wax qarannimadooda iyo sharafkooda iyo dadnimadooda dhibaaya ay la soo taagan yihiin, nimankan yaa laga xishoonaa? Aniga taagana nimankan iyo naagahan akhlaaqda daran dishibiliin hala baro. Waa inaan laga xishoonin, waa in kalfadhiga ugu yaraan lix toddoba kalfadhi laga reebaa, mushahar yaan la siinin. Shacabka Soomaaliyeedna ha xisaabtamaan. Waxaan xisaabinayay Cumar Cabdirashiid, senator waayaa lagu leeyahay, kasoo qaad inuu bil walba $5,000 ku qaato Dubay iyo meeluhu degan yahay. Halkii sano $60,000 waaye, 4 sanana $240,000 waaye. Meeqa ceel ay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ay biyo ka cabaan oo oonkii haraadkii abaarahan uga baxaan aa loogu qodi kari lacagtaas?
Allahu akbar, aad iyo aad. Maya, lama baloogaayo walaashay, walaa lama baloogaayo, haska caytamaan. De waa neef tabar waaye waaye, neef taag waaye waaye, cadow taag waaye waaye. Ka u bixin, ku soco.
Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, hooyooyinka, mustaqbalkiina waaye waxaan waxa ay football ku ciyaarayaan. Soomaaliyay, cashuurta laydinka qaada ayay cunaan, markaasay haddana waxay saa'id u sii qaataan oo iyaga ku gaar ah shisheeyaha dalkeena cadowga ku ah. Soomaaliya dad waxaa tihiin dheeman iyo dahabka ceyrin dul fadhiyaa tihiin. Waddankiina qani waaye, beerahu qani ku yahay, kalluunku qani ku yahay, xoolaha noolu qani ku yahay, macaadintuu qani ku yahay, shidaalka iyo gaaska dabiicigahu qani ku yahay. Waxaasoo dhan ma heli kartaan iimaan laawayaashan markaa iska hor wareejisaan oo dadka islaamka oo wanaagga ka shaqaynaya sida Cabdifataax oo kale aad garab u noqotaan. Soomaaliya kulli tujaaraa noqonayna, cagaana loo dhaqaaya.
Cabdifataax.
Soomaaliya garab u noqda ummadda wanaagsan.
Cabdifataax magaan u bixinay, ma la socotaa?
Dalxayare maaho?
Dalxayaraa u bixinay, haa. Professor Dalxaha yar waaye oo hadda soo baxay oo 30 jirka ah. Ku soco.
Way badan yihiin. Maanta aad iyo aadaan ugu diirsaday gabdhaha maaragta hadlaaye, Maryan Haaruun, maxaan kuu sheegaa, gabdho badanaa hadlaaye, xildhibaan Luul, maxaan kuu sheegaa, Ubax Tahliil. Waxa waaye halgamaa. Dadku way fahmeen. Dadku waxa waaye waxay dhahayeen qof xildhibaana oo muxuu ahaa saaxiibka ah oo ku ag fadhiya waxoogaha ku dhiiranin, laakiin markay xishoon waayeen oo shacabkii Soomaaliyeed masaakiinta duruufaysnaa ay ka xishoon waayeen, walaalayaalow, idinkaa golihii jooga ha ka xishoonina, taasaa idinka baryaynaa, ha ka xishoonina. Waxaan iyaysan cag soo dhigin guriga shacabka Soomaaliyeed baa leh, golaha shacabkaa la dhahaa. Shacabka Soomaaliyeed nimaan matalayn oo min Looyacda ilaa Raaskambooni aan u damqanaynin oon dhibaatada shacabka aanay dhibaynin, wanaageedana aan raadinaynin, yaan laga xishoonin. Dembi bay idinku tahay, Ilaahay hortiisaan idin haysanaa. Waxaasi wax lamida indhaha shacabka iyo dhagaha shacabka ka horleexiya. Muxuu ahaa xildhibaan guddoomiye Mursal iyo qolada, maxaan kuu sheega, anshaxana waa ku mahadsantihiin aan leenahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
30 jirka abaayo, 30 jirka 30-ka malyiin haysto iyo 30 jirkan ee Dalxayare ah isu barbardhig bal adiga.
War waxaa waaye janno iyo cadaab. Nin tanag maran ah oo si qaldan masaakiintii lacagtii Turkiga uu keenay.
Jeeb gaara ku shubtay oo afartii Xasan Sheekh Maxamuud, 4 sano iyo barkii Xasan Sheekh Maxamuud joogayna, bangiga habeen madow wixii lagu soo ridaba gadaal kala baxaya ay kala carartay, ka carartay Yusra Abraar, ay ka carartay asaga dartiis, ay dalka uga carartay, dalkeedii ayada ay lahayd ay ka carartay Yusra Abraar. Ma fahmaysaa? Waxaas ha la simin. Ninkan nin sharaf la weeye, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow waaye Cabdifataax. Ma aha waxaasi wax lamida yaa lala simin qashinka.
Allah yacizak, waa mahadsantahay guddoomiye, aad baad u mahadsantahay. Ilaah ajar iyo xasanaadkaasi Ilaahay khayr ha siiyo walaasheeni. Maasha Allah, qaranbilay ahayd, qaranbile. Ilaahay ha karaameeyo Cabdifataax Dalxayare. Insha Allahu tacaala guli gobonimo ayaan ku rajaynayaa. Haddaa markaan imaadana dee waa ku soo raadinaynaa insha Allahu tacaala. Dalxayarow, waa ku soo raadinaynaa insha Allahu tacaala. Cafwan, dad badan inaan soo qabto go'aankayga ma ahan. Barnaamijka falanqeynta waa caawa, falanqeyn maanan gelin, falanqeyn badan baa jirto insha Allahu tacaala. Dagaal adag baa socdo oo hadda ka socdo meesha la yidhaahdo duleedka magaalada Kismaayo. Dagaal baa socdo, xaqiiqdii dagaalkaas baan isha ku haynaa insha Allahu tacaala. Raggii ciidanka ah afarta baljaho dagaalkiibaa habaddii waa isqabsatay. Macawisleydii maasha Allah cararteeday la soo baxday. Marka waxaan u rajaynaynaa Macawisley galabta guul baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ya guul ayaan u rajaynaynaa Macawisley, ya Macawisley guul baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo ya. Assalaamu calaykum. Wakiilka gaarka ah ee waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis may ahayd ee Gurmud Qaran, soo dhawow.
Washington DC waa ku salaamay. Walaashay baa hadalkaa dhihi lahaa iga qaadatay. Cabdifataax Dalx PhD, aad baan u salaamayaa profesorka cusub ee Gurmud Qaran, xildhibaanka noo ah.
Waa Cabdifataax Dalxa loo bixi sooma? Dalxa Yare, Dalxa.
Dalaxyare aad buu u mahadsan yahay, waa kuu soo diray. Waxaa keliya rab inaan ku daro arrin yar oo Gurmud Qaran sirdoonkooda shalayto shirkii ka dhex maray beesha caalamka iyo Axmedoobad iyo Deni hadalla lisdhaafsaday oo xogta isha Gurmud Qaran ay soo qabatay wakiilka Washington DC. Waxaa nii caddaynayaa in Axmedoobe iyo Deni, especially Deni, uu hadal u soo jeediyey, uu dhahay ka weydiistay nimankii gaalada ahaa beeshii lixaad arrin yaab leh oo fajaca ay la yaabeen. Arrintaasoo ahayd inuu dhahay: "Waxaani ka codsanaynaa inaad la wareegtiin waddanka xilkiisa." Markaas waxaa u jawaabay Yamamoto, ninka la dhaho Yamamoto ayaa wuxuu dhahay: "Waddankan waa waddan madax bannaan, waddankan waa waddan oo madax bannaan, sharci noo furaayana ma jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Daniyow, haddii anything ay waddankan ka dhacdo qalasaasaa, adiga si gaar ah ya inaad adiga mas-uul ugu noqonaysid."
Allahu akbar, absolutely.
Aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxa keliyo rab inaad ka hadashid, aad dul istaagtid ninka Twitterada qoraaya oo haddaayata weeraray safiirka UK oo aad taqaanin masawirkas aan kuu soo diray, oo safiirka UK u tegay South West arrimo xasaasi ah inuu ka caawiyo safiiradda, inay ka caawiso South West government. Twitterkeeda inta soo galo aflagaadeynaya ninkaas, walaalow ka qabta senatorkaas, ma soo noqonayo.
Ilyas miya?
Haa.
Maya, ma soo noqonaye insha Allah. Laakiin niyow kana dee odigii xumaayan oon u yani mari lahayn Cabdi Xaashu ahaa. Cabdi Xaashana halkiis waad og tahay, wax badan baan isku dayay. Hase ahaatee asagana insha Allahu tacaala dee way soo afjarmaysaa, la iska dulqaato insha Allah.
Insha Allah waxaan aaminsanahay Cabdifitaax in ninkaas uu ka micnaha uu u jawaabo. Aad baan ku salaamaya.
Absolutely, jazaaka Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waad maqlaysaan ducafnimo meesha ay gaartay. Siciid Cabdulaahi Daniel intuu u tagay safiiradii yaryaraa oo Yamamoto ugu weynaa ayuu wuxuu ka codsaday waddankan la wareega. Bal waxaa heerka iyo yani muxuu ahaa Adduunyadu waxa u yaallo waddanka madax bannaanidiisii iyo jabtarrada iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay heshiiska caalamiga ah waxba kama ogo. Yaa ma markii beel caalam anagana la wareegayso waa mar loo helay waaye. Adduunyadu meeqa waddan waaye? 190 iyo meeqay ahaayeen? Lix miya mise shan waaye? Soo qor waryaa aaw raggaygi faraha fududaa. Adduunyada 190 iyo dhowr waddan bay ka kooban tahay. 195 iyo dhowrkaas waddan, saddex ka meel, laba ka meel markay isku raacaan oo markaas kadib haddana golaha ammaanka Qaramada Midoobay soo marto, waddamada super power la soo marsiiyo, waa process dheer waay, process dheer waay. Yaa waa doqon ilan jeertaan ooman, jeertaan ooman Ilaahay baa imtixaan ku riday. 196 waay, sax waay, mise 195 iyo shan waddan waay? Waxaan u malaynayaa soo waddankii u dambeeyey ma ahayn meeshaan hadda la yidhaahdo South Sudan inay tahaan u malaynaya waddankii u dambeeyey. Okay, anyhow, jeertaan ooman ummad baa wax ka sugayso. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, reer Puntland, reer Puntland, Ilaahay subxaana wa taala ha u gargaaro. Ya Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin waxaan u ballan qaadnay dalka waa ka saaraynaa insha Allah. Maxaa yeelay yacni ummaddan reer Puntland suurihii baa ka batay. Waa dad walaalaheen, dad suuro badan waaye. Waxay ku leeyihin boowe boowe saan weeyo, war ninku waxa waye boqortooyadii buu ka dhashayo, war ninka waa Ismaan Maxamuud weeye weeye. Qof walba waa laska soo xaraysan, naag baa loo guurin, gabdhihii waa laska siin, gabdhihii quruxda badnaa. Yacni ciddan cidda ugu quruxda badan Soomaali bay ahayd. Waxaad mooddaa haddana balaayo unbaa dhasho, balaayo midba midka kale ka daran. Gallan oo kalea lagu leeyahay waa ciddii Cali Saleebaan buu u dhashay baa lagu leeyahay. Waa dadkan quruxda badan oo gabdhahan qalanjooyinka ah oo quruxda Ilaahay siiyey ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa dhalay muxuu ahaa Galan, waa Cali Saleebaan waay dhalad waa lagu leeyahay. Siciid Cabdulaahi Daniel jeertan ooman oo kale hooyaa dhashay baa lagu leeyahay. Ya ummaddu waxaa loo baahan yahay war dadku guurku hala kala ilaaliyo. Boqortooyada, walaalaha boqortooyada ah ee Boqor Burhaan, waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaanow, saad dhaqaalo u raadinaysay ayaa ummaddii, gabdhihii, dadkii, dhaqankii baad rogteen, ummaddii waad dhaqan beddesheen. In maantayto annaga nagu dhex noolaadaan dadka noocan oo kale ah laga shakiyo, haddii Koongo iyo Kenya ay tagaan aan kabaandhaba la weydiinayninba, maba lala hadlaayaba, wax la hadlaya haba yaraatee malaha. Yaa wax weydiina hadda jeertan ooman oo kaa hor timid la takataan bulisha qof dhahay maa jiro. Xataa annaka dadkeenii reer Shabeelle ama jareer weynihii Soomaaliyeed oo qiimaha lahaa, dhiiggoodii baa la yaqaanaa, dhiiggoodii baa Soomaali, dhiiggoodii tintan lama fiirinaye, dhiiggoodii baa la fiiriya. Waa Soomaali xalaal ah. Waxaa leeyahay kabaandho keen, war angiya yuma, war inta fadhiiso, waa la jirdilay, waa la dhibaateen. Laakiin kan oo ay isa soo raaceen Muusas Wataangule iyo hadduu Ilaahay kuray Colosmus Yoka iyo Martin iyo ya Aana Wanjuuri iyo hadduu soo raaco, ya hadduu kuwaas ku soo dhex darsoomo saaxiibtay Zebora Irungu iyo ya Mungai Nguki iyo dhakhtarkii saaxiibkay ahaa Mungai Nguki iyo hadduu soo raaco dhakhtar Ingumbi iyo ya dhakhaatiirtii sharafta badneedoo oo Kenyaanka oo shacabka ahayd, war waxaan haddii lagu dhex daro yaa ka fahmaya? Allaan kugu dhaarshay, bal qofka fahmaya ii sheeg adiga. Abadanay ka tahay, waxba lama weydiinayo. Yaa galan iyo dadka noocan oo kale meesha ka dhashay oo lagu leeyahay waa boqortooyadii, waa dadkii saas ahaa, war waa dadkii, war waxaas waryaahe, war heedheh, war dadkan yaan la dhalan rogin, dadki yaan la dhalan rogin. Ilaahay gabdho noocaas oo kale nama siiyo. Kolba hadda wiilishooda waa aragnay. Ilaahay gabadh noocaas oo kale inay sakiirto mooye Ilaahay maba siiba beeshu. Ilaahay ka saqiiriyo, ma garat? Ilaahay ka saqiiriyo. Isla yaab ma lahan, wax kale ma lahan. Yaa xaqiiqdii waxaa waaye, wallahi aflagaadiga maahan oo bilaahi tallaahi. Waraa guurku waa loo meeldayaa, guurku waa loo meeldayaa. Dadkan dad lagu ciyaari karo, duriyad halaala waay. Duriyaddan waxay u baahan tahay dadkan waa yacni dadka keliya oo ummaddan Soomaaliyeed oo maantayto yacni ugu fiican bay ahaayeen, dadka ugu wanaagsan waay boqortooyadan. Ya haye, asalaamu calaykum. Boqortooyadan boqortooyadii ugu fiicnaad waay, Soomaali waay, dadka ugu fiican waay, laakiin ma wanaagsanaan lahayn galan oo kale. Yaa un Ilaahay waay, la yaab ma lahan. Yaa jeerta ooman oo kale iyo aad baan ugu xumahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maana ku wargeliyo caawa falanqeyntii baan gelaynaa insha Allahu tacaala. Falanqeyntii weyneed waay caawa insha Allah. Wixii telefoon soo wacayo dadku waxaan u sheegayaa, Gurmud Qaran markaad la hadlaysid ama aad soo wacaysid, appointmentii baa la qaataa inta badan. Hase ahaatee waan fududaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay qofka hal daqiiqa ka badan inuusan hadlin. Caawa weliba xogtii u dambaysay waxaan isha ku haynaa dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo, dagaalka ka socdo geesaha magaalada Kismaayo ayaan isha ku haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Haddii qof wax dhibsaday uu jirana dee walaalkay Galan oo kale iyo Siciid Cabdulaahi Daniel, dadka hadda asiga qaraabanimada u dugsado ama qaraabada qaabka qaran qaraabada lala qarameeyey, dadka asiga lala qarameeyey, waxaan leenahay hay Norway, Norway.
Waa weriye ku sugan Kismaayo, Ismaaciilow.
Kismaayo maa joogtaa?
Waa wariye Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Haye, nimanka Macawisley ma akhbaar ma ka haysa dagaalka ka socda meesha duurka?
Wararka hadda aan helayna, magaalada aad bay caawa u kacsan tahay, iyadoo xagga amnigana laga baqanayo, caawa aad looga baqanayo Macawisleyda ayaa eriyada magaalada kusoo dhawaanayso.
Waa gartay. Meesha galabta dagaalka hadda ka socda waa dhinacee waay? Ma dhankan oo Muqdisho waddada ka timaado Barsanguni xaggiisa miya, mase Cabdilla Biroole dhanka Afmadow miya? Xaggee waay meesha dagaal ka socdo?
Cabdulla Biroolo waaye, Cabdulla Biroolo waaye. Idaacadda Jubbaland hataa mar ay wararkaas tabinayeen, waxa ay sheegayeen in ciidamada Jubbaland ay garab weydiisteen kuwa Kiyaatiga, ayadoo halkaasi dagaal aad u culus oo ka dhacay.
Waa gartay weriye, waa weri madax bannaan baa tahay, Ilaahay ha ku ammaansado. Magaalada ka waran caawa xaaladeedu say tahay? Yacni dadka ama shacabka waa la kala harooday baa layidhi already. Mar hore magaalada cabsi baa ka taagan baa la yidhi. Shacabka Soomaaliyeed maxay dareemayaan markaad fiiriso? Ma ku faraxsan yihiin magaalada inay Macawisley qabsato?
Aad bay arrinkaasi u dhegtaagayaan, waxa ayna shacabka Soomaaliyeed aad u doonayaan inay soo gaaraan kooxahani halganka muddada dheer kusoo jiray ee Macawisleyda. Sidaa ka warqabtidba, magaalada Kismaayo ma ka jiro wariyaal madax bannaan oo sideeda oo kale waa farkutiris. Wariyaashii qaar marar ayaa la dilay. Anigana waxaa go'aansaday in aan warka saxda ah kasoo tabiyo, anagoo Gurmad Qaran soo siinaya iyo sidoo kale wakaaladaha madax bannaan ee halkaas jooga.
Laga bilaabo maanta insha Allahu tacaala annakaad nala shaqaynaysaa, Gurmud Qaran baad la shaqaynaysaa. Waa dareensanahay nambarkaaga, yani waxaa waaye mana ogaan karaan horta, say kuga ogaadaanba way iska adag tahay. Marka adoo meel khatar joogo, insha Allahu tacaala waxaan toos kugu soo xiri doonaa guddoomiyaha jabhadda Macawisley iyo Korneel Allaale oo mar walba dul habeen walba maarkiino gaafuureego magaalada Kismaayo duleedkeedii. Insha Allah raggaasaan kugu soo xidha.
Ismaaciilow, laftigayga waxaa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo Koloneel Alaale markuu magaalada habeen dhexdaa soo galay, ciidamada Macaawisleyda ay soo galeen, Odayaashii dhaqankana ay la kulmeen wixii halkaasi ka dhacay oo aniga goobjoog ah ku u duubay, qaarkoodna aan la wadaaga wakaalada AFP, wakaalada kale oo rasmi ah.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo walaalkay. Jazaaka Allah khayr aljazaa. Ballanteen waa caawa wararkaas dabagal insha Allah. Maanta khasaare ba'an baa gaaray. I don't know ma yani muxuu ahaa, roondo may ahaayeen qoladan Jubbalandeska, maamulkan Raaskamboni ee argagixisadu, ma garan karo isay isku heleen. Korneelka teleefonkiisu waa dansan yahay.
Ismaaciilow, sidaa wararka Gurmad Qaran ee hor ugu tabisay, waxaa mar dhaweyta magaalada Kismaayo ka goostay ciidan gaarayo 18. Ciidamadani waxa ay daba joogaan ciidamo kale oo la sheegay inay gaarayaan 30 oo ayagana dhanka Jamaame inay u baxsadaan doonayo. Galabta taas ayay ciidamada Jubbaland waxay doonayeen in ciidamadu ay baaritaan ku sameeyaan taleefanadooda. Taasi markii ay diideenna, waxaa ka dhex qarxay Jubbaland laftigeeda dagaalo. Ciidamadii Macawisley iyo 30 nin oo goosarabta oo isogayna waxa ay Macawisleydu khilaafka ayagoo ka faa'iidaysana weerar culus kusoo qaadeen ciidankan daacadda oo ah Axmed Madoobe ee laga keenay Kililka Shanaad. Dagaalkii waxaa shaki kala dhex galay nimankii oo lefta ahaa iyo nimankii calooshood shaqaystayaasha ah oo lagu tuunsan yahay in qaarkood ay baxsad yihiin, 30 ka mid ah oo ayaga laftigooda iska shakisan yihiin.
Xaqiiqdii daraad 37 oo hubaysan waaba nala soo xiriireen oo ciidankii qarankay u tageen. Maasha Allah, guli gobonimay ku nool yihiin. 18-ka.
Galabtana dagaalka waxa uu ka bilowday 30 baxsasho ah, 30 inay baxsato doonaysay ayaa Ciraaqi wuxuu amray in ciidamada taleefanadooda la baaro.
18-ka kale waa baxsadeen, waa baxsadeen sooma? Kuwaas waa xaroodeen sooma, 18-ka?
Kuwaas Macawisleyda ayaa gudbiyey. Meel Jamaame og, meel Jamaame u dhow ayay fariisima ka samaysteen.
Guuli gobonimaan ku rajaynayaa weriya, insha Allah, warkaasoo tifatara
Marka tani waxaa furin labaad ee ku tahay Axmed Madow oo maamulkiisa gobolkiisa oo sii dhacayo. Waxa ayna khatar amni ku tahay maamulkani, maxaa yeelay haddii ciidamadaas 18-kii 37-da ah 30-kan kale ku biiraan, waa ciidamo aad u hubaysan oo cudud leh oona Kismaayo aad u kala yaqaana iyo hubka iyo sirta magaalada Kismaayo, maadaama maamulka Axmed ay muddo ka tirsanahay.
Nala soo xiriiri, Gurmud Qaran baa u taagan insha Allah. Isku xir baan u samaynaynaa. Teleefonkaygii Gurmud Qaran buu dhex saaran yahay, qof walba wuu og yahay, way og yihiin ayaga nafsadooda, si fiican bay ii soo waceen. Insha Allah ayagii dowladdoodii waa isku xiraynaa insha Allahu tacaala. Qaranka Soomaaliyeed iib ma ahan, ma garat?
Ismaaciil, waa kuu mahad celinaynaa sidaa ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaysid adigoo dal fog joogo oo aadna tahay adigoo dalka magaalada Kismaayo dhex jooga camal ayaad u adeegtaa. Waxaana kaa codsanaynaa inaad la xiriirtid jabhadda Macawisleyda si aan faahfaahin aan ugu helno xaalkooda ayagana.
Allah yaa Isaac, Allah yaa Isaac. Jabhadda Macawisley dagaal adag bay galabta galeen, waad maqlaysaan. Dagaalku aad buu qaraaraa. Kolba waxaan u malaynayaa Axmed wuxuu raadsanayay 18-kan wiiloo hadda baxsatay oo naloo sheegaayo. Waxaan leenahay awguuriyo hambali ayaan leenahay, soo dhowaada, sababtoo dalkiini iibsada ha yeelin. Mar walba qarannimo ayaa sharaf ku leedihin. Wax walba waad ku guuldaraysateen, waa laydin soo adeegsaday, buulaha waa laydin soo diray, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Raggan hadda ciidankan Soomaaliyeed ciidan aad idinka aad wajahi kartaan ma ahan, ciidankeedaan wajahi kara ma ahan. Haddii aad maanta haddaad ceeboobaysid oo jaajuus noqonayso, ciidankan la hadlayaa ee Jubbaland joogo, dowlad xoog leh baa loo noqdaa jaajuus. Dowlad xoog leh oo wax kuu qaban karto, ku badbaadin karto, ma garat? War kuwan waxba kuuma qaban karaan. Maxay kuu qaban karaan? Waxba ma awoodaan, waa masaakiin. Yani muxuu ahaa, waa nimanka duurka isaga ooyo markii habaday dhacdo maamyangu ay ku hayaan dible. Bal mar walba waxaa daawataa filinkii hadda ka hor oo ahaa, muxuu ahaa filinkii yaa barnaamijka hadda ka hor Ceel Cadde barnaamijkii laga diyaariyey, barnaamijka isaga ahaa un dib u daawada. Dadku waa dad noocaas ah. Marka haddaad aakhara beel iyo adduunye beel iyo jaajuusnimo aad ku dhimanaysaan, dowlado waaweyn baa loo dhintaa yaa, laakiin dowlad waaweyn hadda maanta anaga kana rabto oo noo soo socotaa ma jirinba. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, sidaasaa loo baahan yahay. Gurmud Qaran baa garabkiinii ah, ciidankiinii baa idinku soo xiraynaa. Wasaaraddiina gaashaandhigga habeen walba daqiiqad daqiiqad baan isla hadalnaa, waa isla xiriirnaa. Wasaaradda gaashaandhigga ummadda ee qaranka Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay askarigii qorigiisii la imaado, waxa waaye waa la abaalmarin, abaalmarin ayaa lagu siinayaa. Derajana waad yeelanaysaa, ciidan qaran waa lagaa dhigi, xidigtaadii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gaashaantaadina waa kuu diyaar.
Bil walbana hadda sanadkan bisha Juun 2021 bisha Juun waxaa waa ciidanka askari kasta waa $800 waay. Askari kasto wuxuu ware wargadoomiyaha soo galay, wargadoomiyaha soo galay. Alla, maanta maxay xaraarad wada wargadoomiye, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام اسماعيل iyo gurmad qaran iyo ummadda Soomaaliya waa salaamaynaa.
War ma nooshihiin niyow? Dagaal adag inaad gasheen baan maqlay galabta. Hadda dhow ayaa weli madax bannaan ee Gurmud Qaran ee jooga magaalada Kismaayo warbixinna siiyey. Aniga maanta dhan aan idin wacayay, waan idin waayey. Na 18-ka nin horta ma badbaadiseen oo ma gudbiseen 18-ka nin oo soo baxsatay?
Haa Ismaaciilow, dadkaas markii hore inala soo xiriireen, 18-ka waa soo badbaadeen. Dagaal culus ayaa meesha ka dhacay, khasaare dhimashadii dhaawaca meesha ka dhashtay. Marka nimankani waa gudbinay dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ku sinay. Anaga fariisima inaan joognaa oo Samoojiya, Canjeel, dhanka Wiirkoy ilaa Baarka ilaa dhankan Baarsanguuni, dhulkaasna ciidankii macawisleyda iyo xooggaas la joogo. Marka dagaalkaas culusa maanta ka dhacay deegaanadan ilaa deegaanka Cabdalla Biroole, dadkii Soomaaliyeed aqligooda way fahmeen inay dadkan New Booliska le meesha ku harsan iyo haray TPLF kilka shanaad ka imaad, laakiin dadkii deegaanadaas u dhashtay oo la qalday oo ay soo wada baxsadeen, dowladda Soomaaliya isku soo dhiibeen. Marka guul ayaa ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Dad meel u baxsada waysan oo macnaha deegaanada u dhalno meel aadan aqaan ayaa ku heray magaalada Kismaayo Kenya hoosteeda ku jiro.
Godoomiye, waxaan u malaynayaa caaw kiliibyada waad noo haysaa. Wax ma soo duubteen oo xabadda dhawaaqeedii iyo waxeeda ma noo soo duubteen? Ilaahay khayr ha idin siiye adi Korneel Allaale.
Haa Ismaaciilow, taas waa haynaa, sawirro iyo maxaa haynaa muuqaal aan ka soo duubnay. Waxaana la socda weriyaal oo macawisleyda 10kii sano la shaqaynaya oo tabinaya arrinta. Videogaasna waa niis oo soo duubnay, gurmud qaran waa soo gaarsii doonaa insha Allah. Ilaah haduu yiraahdo Cornel Allena oo ili joogaa. Cornelka inta badan waa ninkii 10kii sano ciidanka Kenya sirdoon ahaan uu dhex gala woo yaqaana, waayo tababaro oo dhanka Kenya markuu soo qaatay markaa maamulka markaa oo xaaraanta magaalada Kismaayo markaa la qabanayay, dadkii Kismaayo qabtaan ku jirnay oo Kenya dhankeeda kasoo jabhadeeyey. Marka markii dambane baasha ay noqotay dhuxulaysta inuu asiga meesha isku muquunay Kenya ay ku shaqaysto ay noqotay. Dagaalka 10 maalmood oo magaalada Kismaayo dagaal culus nagu dhex maray anaga Kenya. Markii dambane magaalada waa ka soo baxnay, deegaanada Samoojiya, Canjaal ilaa Baark ilaa Koban, dhulkaasaa fariisimo ka suubsanay. Marka korneelku waa nin inta badan xogaal u ah. Marka insha Allah korneelkan waa ila joogaa, waa la hadli doontaa insha Allah.
Caawan u Diyaar garoobay inaad xabadaha noo soo macnaha dagaalkaas livekiisa aad noo soo dirtaan, shacabka Soomaaliyeed ugu bishaarayno. Hase ahaatee korneelka bal laba kelmad shacabka ha dhaho, qaabka dagaalka galabta wixii kalifay iyo sabab qaabku u dhacay, insha Allah hana la wadaago. Korneele Allaale.
Asalaamu calaykum.
Korneele, wacalaykum asalaam. Maanta telefoonadiina waa waaye, korneelka ma gacan galay baa maslaha, waa naxadsanaa, ma garat.
Maanta Ismaaciil waa arrin farxad leh, arrin aad farxad u leh ayaa soo kordhay.
Sheergarey, sheergarey korneel Allaale. Haa korneele, ku soco.
Arrin aad farxad u leh ayaa soo kordhay oo ah nimankii in dhawaalaba aan magaalada markaa galnay oo ogeed bil dhaweytina magaalada qaybo ka mid aan galnay habeen dhexdaas oo aan in muddaba joognay, fariisimada halkaas aan ku yeelanay, annagoo bulshada qaybaheeda kala duwan kulamo la qaadanay. Kulamadii mirodhalkooda ayaa bilowday. Waad ka warqabtaa habeenkaa galnaybo sida ay Gurmad Qaran soo tabisay, 18 askar ka mid askarta Jubbaland ka mid ahayd oo halkaasi fahansaneed in waxa meesha ka socda burcadnimo iyo ay tahay qarandumis ayaa iskaga baxsaday goobtaas, ayadoo fideogana Gurmad Qaran laga daawaday sida horey u dhacday. Maantana waxaa dhacday arrin kale oo farxad leh oo arrimihii aan ka shaqeynay ka mid ahayd, Gurmad Qaran warbaahinta xaggeed naga taageertay, oo ah inay 30 ka tirsan ciidamada Jubbaland ay soo baxsadaan.
Waa gartay, 30-ka kuwa hadda dagaalka sababay waay, laakiin 18 ka mid ah oo idinka gacantaad ku dhigteen oo galabta dowladdaad u geysan miyaa jiray?
18 ka mid ayaa jiray oo annaga horey dowladda xiriir in la sameeyey. Annagana waxaa noqonay subcoordinator, isku xerihii qayb dhexaadka ahaa oo aan isku xirnay ayagii iyo dowladda Soomaaliyeed. Ciidamadaasi waxa ay fariisimo ka samaysteen meel u dhow duleedka gala Jamaame. Halkana 30-kana waa lagu biiri doonaa. Tiro waxay noqon doonaa 60-meeyo ku dhow.
Waa furin kale iyo aag kale oo ku furmay maamulka gobolkiisa sii dhacaya Masar Dhuxuleyste. Maanta waxay la soo xiriiray saraakiil ka tirsan Jubbaland.
Waa gartay, waa gartay.
Waxay iga codsadeen inaan wada hadal la furo.
Waa gartay.
Aniga waxaa dhahay wax oo 10 sano dad oo intaasoo Soomaali u dhimatay, hadda ma qaadan karno gorgortan. Hal mid ayaa idin furan. Waxa ninka ka tirsan saraakiisha wuxuu aad ugu calaacalay, wuxuu dhahay: "War annaga markaa halkaa imaanaynay waxaana keenay maamulkii TPLF, haddana TPLF way dhacday, xaggana dembiilayaal ayaa ka nahnay, qarankii Soomaaliyeed dembiilayaal ayaa ka nahnay, Axmedna afduuba ugu jirnaa, maxaa sameynaa?"
Waa gartay, waa gartay.
Aniga waxaa dhahay taladaas ma goy karo, aniga ma qaadan karo. Idaacadaha ummadda Soomaaliya u shaqeeya sida Gurmad Qarnaa kugu xeraa. Markaas tala weydiisa iyo cafis weydiisa ummadda Soomaaliyeed u bandhigo. Haddii lanina bixinayo, haddii deegaanadan anaga joogno lina keenaya, markaas ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda qaranka ha ka tashata baan talada ugu soo afjaray.
Waa gartay, waa gartay, maasha Allah. Hadda wax dhaawac maa idiin soo gaaray idinka dagaalka galabta dhacay, mise waxba ciidankeena waxba ma gaarin qaranka ee jabhadda?
Ciidankeenu, ciidanka jabhadda waxba ma aysan gaarin marka laga reebo hal nin oo geed oo ku gambanaya risaasta markay socotay gacanta uu ka saray.
Maasha Allah, waa guuli gooben. Ducada ummadda Soomaaliyeed baa idinla socoto, shacabka Soomaaliyeed ducadoodii baa idin garab socoto, waxba idinma gaaraayo.
Marka Ismaaciil, tactical dagaalada markaa laga hadlayo, Khaalid bin Waliid wuxuu dhahay: "Qatalad ardan jaahiluhaa wa qatalad ardan caalimuhaa." Dhul wuxuu dilaa nimaan garanaynin, dhul waxaa dila nin garanayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, aad iyo aad.
Marka annagoo kaashanayna khibraddii tababar ee dowladii Soomaaliyeed na soo siisay, annagoo kaashanayna waa aragnimada u leenahay dhulkan Jubbooyinka, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna habeen dhaweyta sirdoonkii aan kusoo daadinay Kismaayo, annagoo kaashanayno laamanka sirdoonka ee kusoo tallaalanay halkaasi, annagoo kaashanayna maamulka farxadka ciidamada kusoo baxay, waxaan helaynaa xoog iyo siro badan. Maalmaha soo socdana waxaa arki doontaa Korneel Alleelo oo magaalada Kismaayo ku xaqareynayo.
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Korneele, caawa waxaan idinkaga baahanahay tusii taabsi dagaalkii maantaad gasheen. Waxaan rabaa maanta dad wax kiib yar aad duubteen inaan idinka heli doono.
Barnaamijkan barnaamijku, Ismaaciil.
Ha, caawa ha falanqeynta.
Barnaamijkan barnaamijyada ku xiga ee Gurmad Qaran waxaa codsanaynaa taageerayaasha Gurmad Qaran iyo dadka Soomaaliyeed ee doonayo inay xog rasmi ka helaan Jubbaland in aad u ogolaatid aniga oo Korneel Allaale iyo saraakiisha inay deegaanadoodii walwalka badan ay ka qabaan su'aalo naga weydi karaan, ay qadka soo galaan, anigana qadka si toos ugu jiri doono, huri doono si su'aalaha u baahan yihiin aan ugu jawaabo.
Waa ballan. Waa ballan. Waa ballan, Korneele, insha Allahu tacaala waa ballan. Dadkaan soo gelinaynaa caawa wixii su'aal ah dadka Soomaaliyeed oo Jubbooyinka ka soo jeedo. Korneel Allaale, haddaayaan u sheegay inaad caawa marti aad noo tahay.
Waxaa jira dad qurbaa ku nool oo arrinkaa ka hayo deegaanada u dhashay, Axmed oo halkan ku hayo iyo dadkaas baxsadka ah qaarkoodna dadkina ay fahmeen.
Hadda shacabka
Marka si arrinkaasi jabhadda ay ugu jaahil baxaan
baahidiina codsada.
waxyaalaha Waxyaalaha jabhadda ay u baahan tahay in Gurmad Qaran ay usoo marsiyaan haddii aan leed xagga daawooyinka kale, xagga taageeradooda ay u qabaan oo kale, inay Gurmad Qaran la soo xiriiraan, su'aale arrinkaas ku saabsan nala weydiiyo oo xaqiijinta hadafkeena wuxuu yahay waxay taageereen Gurmad Qaran noola soo marsiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Korneele Reer baadiyaha way daaleene, hadda wixii ka dambeeyo taakuleyntiinii waxaad ugu baahantihiin shacabkiina Soomaaliyeed ee qurba joogta ayaad ugu baahantihiin. Maxaa yeelay dadka reer miyiga ah dee xoolihii waa yani xoolaha mar walbo haddaad ku laalaabataan dhibkeeday leedahay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa shacabkiinii inay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, taakuleen deg deg ay idinla soo gaari doonaan, Korneel Allaale, insha Allahu tacaala.
Waa Ismaaciil, waa qaran ee sheegtay. Hadda waxyaalaha baahida u qabna waxaa kamid ah daawooyinka oo kale.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaa u baahanahay daawooyinka oo kale sida cirbidaha, dhaawacyada iyo dhammaan daawooyin kala gidisan ee xanuunada kala gidisan ee muhimka lagula tacaalo oo loo yaqaana drugska oo kale waa u baahan yihiin ciidamada gurmadka.
Waxaa kaloo u baahan yihiin bustooyin, waxaa kaloo u baahan yihiin buskudka ciidamada markay howlgallada qaadayaan oo muddada dheer ay isticmaali karaan, buskudiyada warshadaha oo kale ee ciidamada loogu talagalay. Waxay u baahan yihiin agabkii buraashada. Waxaasoo dhan waxay ka imaan karaan shacabka.
Faashidii baad u baahan tihiin.
Shacabka Soomaaliyeed, wadaniyiinta.
Waxaa waaye First aid kit baad u baahan tihiin oo yani gargaarka deg degaad u baahan tihiin, waa dareensanahay insha Allahu tacaala arrimahaas kolba reer Jubbooyinka.
Arrinkaas gurmad qaran sidaan ku naqeen, waxaan rabnaa inay sida hadda iskugu xilqaantay ay isku xilqaamaan arrinkaasina aad bilaawdiin maalmaha soo socda.
Ilaahay idinkiis walaalkay, jazaakana korneele. Caaw isdiyaariye kolba haddii dagaal idinku soo qaado. Maanta dhan baan idin raadinayay oo dee dad dagaal ku jiraad ahaydeen, teleefonkiin waa ii dhici waayey. Bal qadka ilaaliya, dabkan yuusan idinka dhicin insha Allah. Kolba solarad wadataan waan ogahay. Soolarada horta habeenkii wax ma jaaj gareem haddii maalin.
Ismaaciil inuu dab naga dhac, Ismaaciil inuu markaa dab, Ismaaciil inuu dab markaa naga dhaca ha ka baqin, maxaa yeele kuma keeno baa Kismaayo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umaasanta Korneel Allaale. Kaasi wuxuu ahaa Korneel Allaale. Waad maqlaysaan caawa barnaamijka falanqeed, cid walba su'aal u baahan xaaladda Kismaayo, guddoomiyaha iyo korneelku caawa barnaamijkeeni marti bay nooga yihiin Gurmud Qaran. Insha Allah jabhadda noocan oo kale ah inaan ka abuurno hadduu Ilaahay idmo oo aan u samayno inay badbaadiyaan dhaymanka iyo dahabka Puntland insha Allah. Jabhaddan oo kale waa loo baahan yahay, sidii shalay oo kale diyaaraddii Imaaraatiska loo weeraray oo kale inay weerar ku qaadaan waa laga maarmaan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waad maqlaysaan, dadkan way soo qariibeen, dadkan way soo qariibeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal geed Kismaayo looguma tegi lahayn, saxaray noqon lahayd haddaysan kuwaan ahaan lahayn. Geedihii waxaa loo jaran waayey oo duurkii loo geli waayey jabhadda macawisleyda ah. Jabhaddan macawisleyda laba cadow baa u kulmay. Cadow waa Al-Shabaab, cadowna waa Axmed Madoobe. Labadaa cadow bay ku dhex jiraan. Yah, waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala inaan u gurmudno oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax allaale wixii aad ugu tala gashaan. Codkoodii waad maqlaysaan, idinkaa dhegihiina ku maqlaayo. Aniga wakiil baan u ahay insha Allahu tacaala jabhaddaas. Wixii tabar ah, qof walba wuxuu awoodo, jabhaddaas gargaar deg deg bay u baahan tahay. Soomaaliyey, jabhaddaas aan u gargaarno, aan u hiilinno, aan garab istaagno hadduu Ilaahay idmo. Bal aan yacni muxuu ahaa qiimaha maanta ay mudan yihiin aan ogaanno insha Allahu tacaalaa. Jabhadda Macawisley waa jabhad gurmud qaran. Haddaan idin dhaho anaa abaabulay, igama rumaysanaysaan. Yah, abaabulkeedii, fekerkeedii, yah, maalinkii Korneel Allaale iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay guddoomiyaha jabhaddu taladan aan wada wadaagaynay, maalin Ilaahay og, maalin Ilaahay og bay ahayd. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muhiimaddu waxay tahay ciidamadii, dadkii wadaniin, dadkii ciidanka ahaayo Axmed Madoobe way soo goosanayaan. Ilaan ciidanku waa soo dhammaaday hadda, ciidan badan meesha kuma haray. Kenyaankii baa meesha ku haray. Kenyaan maba sugayn inuu noo soo goosto. Hadde maalintii haddiiba 5, 10-ka, 20-ka, 30-ka hadday soo goostaan, annaga intaasaa guul noo ah, dowladdana guul bay u tahay. Yaa nimankan waxaa waaye dowladdii iyo maamulkii canaasiirta ahaa ee argagixisada ahaa dhexdoodii buu ku jiraa. Yaa laba dhexdii buu ku jiraa. Asagaa transit lagu noqdaa, waa transit, waa garoonka weyn oo Amsterdam oo kale, waa transit ama Frankfurt oo kale. Ya marka insha Allah aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa garoomada caalamiga de, ya flyada caalamiga, weliba Amsterdam waa central wa. Ya Schiphol garoonkan la yidhahdo waxaa waaye waa adduunyada dhan buu isku xiraa. Diyaaradaha meeshay soo degayaan, markaas kadib ay kasii gudbayaan. Ya marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Falanqeynta caawo saacaddu markay tahay insha Allahu tacaala waktiga Sweden, qaaradda Yurub, 9-ka habeennimo insha Allahu tacaala. Inta ka horeyso howlaan iska qabsanayaa, xogo iyo waxbaan aruurinaynaa. Kilibyadii dagaalkiina caawa waa idin soo daynayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala. Abaanduulaha tacaaw inuu soo hadlaan rajaynaynaa oo ciidanka jabhadda maarkino qiibta galbeedka magaalada Kismaayo seta qadkan soo gelinaynaa. Dadkan waa dad deegaana waaye, deegaankii waaye. Marka insha Allah aan garab istaagno. Ilaahay Guul iyo gobonimo Allaha siiyo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.